Subax wanaagsan, maxaa cusub?
Subax lamida. Akhbaarta ugu weyn ee aan kuu hayo waa in Wasaaradda Caafimaadka ay qabanayso tallaalka cudurka dabaysha 23-ka ilaa iyo 26-ka Sebteembar 2023.
Sidee loo qabanayaa ololahan?
Ololahan waxaa laga hirgelin doonaa gobolka Banaadir iyo dhammaan gobolada maamul goboleedyada iyo degmooyinkaba, wuxuuna bilaabanayaa 23-ka ilaa iyo 26-ka bishan Sebteembar. Ugu horeyn, wacyigeliyayaasha ayaa booqan doona guri kasta, isla markaana gaarsiin doona fariimaha wacyigelinta iyo maalmaha tallaalka, halka tallaalayaasha ay booqan doonaan guryaha xaafadaha, xerooyinka barakacayaasha iyo daafaha gobolka Banaadir iyo gobolada kale ee dalka, isla markaana siin doonaan tallaalka ka hortagga cudurka dabaysha carruurta da'doodu ka bilaabato dhalashada ilaa iyo 5-ta sano. Sidoo kale, tallaal bixiyayaasha waxa ay carruurta siin doonaan 6 ilaa iyo 59 bilood kaabsasho fitamiin A. Xusuusnow, dhammaan carruurta ka yar halka sano waxaa loo sii wadi doonaa in loo dhammaystiro tallaalkooda joogtada ah sida jadwalkoodu yahay, iyadoo la geynayo xarumaha ugu dhow si looga hortago cudurka dabaysha in ay u naafoobaan ama u dhintaanba. Adeegan dhammaan waa lacag la'aan.
Fariintan waxaa idiin soo gudbisay Wasaaradda Caafimaadka oo kaashanaysa bahda GPEI.